Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani oo horkacaya musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaasi ayaa soo kormeeray deegaano kala duwan ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha. Deegaanada ay soo mareenna waxaa ka mid ahaa Sayla, Bale Cabane, Faraweyne, Wadamo Kaahiil, Bandaramaan iyo degmada Dacarta, iyagoona halkaasi kusoo gabagabeeyey safarro kala duwan ay ku soo marayeen diiwaangelintii sida ay uga socoto dalka. Waxaana halkaas ka hadlay musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida deegaanada kala duwan uga mahad celiyey qaadashada kaadhka codbixiyaasha.
Maanta ololo umaanaan iman. Maanta waxaanu nimi safarka iyagii hore unbuu kani gunaanadkiisii ahaa oo ahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha inaanu dhiiri gelinno. Waxaan u mahadnaqayaa si gaar ah Xildhibaan Axmed iyo Yunis iyo Cuqaasha iyo hablaha saddexdii cisho ugu dambeynayeyba shaqaynayay. Annagu waxaan u soconnay wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Fariintaana waa waajib bay hayd inaanu idiin soo gudbinno, inkastoo dee intii diiwaangelin soconaysay ka horba laydinku soo celinayay. Halkan waxaa ka muuqda degmada Dacartu inay degmo ballaadhan tahay, degmooyinkuna tartan bay ku jiraan. Waxaana lagu qiimeynayaa degmooyinka hadba inta tirada iska diiwaangelisa ama ku nool ama ka codaysa, taasaana lagu salaynayaa horumarka iyo adeegyada deegaanka. Marka waxaa ku waajiba qof kasta oo muwaadina oo deegaanka ka soo jeeda inuu isdiiwaangeliyo. Diiwaangelinta weli wakti baynu haysanaa, ilaa iyo bisha 28-keeda way soconaysaa. Marka qof kasta oon hore wakti ugu helin waxaanu ku boorinaynaa kuna dhiirinaynaa inuu isdiiwaangeliyo. Dalka oo dhan waanu soo marnay, laakiin waxaanu doorannay inaanu Saylana ka soo bilowno maanta, Dacartana ku khatinno. Sidaa odayaashu sheegeenna ducadiina waanu ku khatinnay halkan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan idin mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin dhammaan dadka deegaanka.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.